Iyadoo dagaal beeleedyo khasaare geysta ee labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka dhaceen deegaano hoos yimaada degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, ayaa arrimahaasi waxaa baaq nabadeed ka soo saaray odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Cadaade ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb. Nabadoonada, siyaasiyiinta iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Cadaade ayaa ugu baaqay beelaha ku dagaalamaya deegaanada hoos yimaada degmada Xarardheere ee gobolka Mudug inay joojiyaan dagaalada, iyadoona dagaaladaas ay ku dhinteen labadii maalmood aynu soo dhaafnay dad gaaraya 20 ruux, ayna ku dhaawacmeen ku dhowaad 30 qof.
Waxaanu ka tacsiidinaynaa labada dhinacba dadkii ku geeriyooday iyo dadkii ku dhaawacmay. Waxaan leenahay kuwii ku geeriyooday Allah u naxariisto, kuwa ku dhaawacmayna waxaan leenahay Allaha bogsiiye baan leenahay. Waxaan ugu baaqaynaa dadkaas dadka ay kasoo jeedaan, dhibaatadaasi way soo laalaabatay ilaa 2000 waqtigii Cabdiqaasim lasoo magacaabay oo Carta lagu soo doortay iyo markaa intii ka dhacaysa. Sidaas awgeed marna way hakan weysay. Marka galabta waxaan leenahay waxgaradka labadaas beelood waxaan ugu baaqaynaa in dagaalkaas la joojiyo, gacanna ay ka geystaan gebi ahaan dadka aan tilmaamay oo joojintiisa ay gacan ka geystaan. Sidaasaan ugu baaqayaa.
Shil baa dhacay ee dagaal lama oran karo, waayo dagaal waxaa la yidhaahdaa wax laysku tabaabushaystay oo ciidan iyo muxuu ahayte cudud iyo laysku geystay baa la yidhaahdaa oo qorshaysan. Laakiin dad reer baadiye ah oo roob soo raacay oo roobkaas ma garanaysaa ay xoolahoodii u wada daaqayaan oo wada dhashay oo marka horeba aan xuduud lahayn. Waxyaalaha cajiibkale waxaa ka mid a marka oo idaacadaha qaarkood ay aada u buunbuuniyeen, tignikaa tagtay, maamul baa tegey. Waxaa la rabaa inaan ogaano horta baadiyaha dadka joogaayey ma ciidan baa mase waa shibil caadiya, dad iska shibila, waa dad ciidana weeye.
Marka labaad waxaan u taxsiyeynayaa dadkii dhintay, samir iyo imaan Allah naga siiyo, dadkii beelihii ay gaar u quseynayeen iyo umadweynta walaalaha intaba samir iyo imaan Allah ka siiyo. Marka xigta, meesha dadka ku dhintay waa naga wada dhintay, cid uu gaar uga dhintay ma jirto. Waa dad naga wada dhintay, waa dad nala dhashay, waa midigtayada iyo bidixdayada. Yaan la moodin qolo gaara inuu ka dhintay, yaan la moodin. Waa kaa dhimay, waa kugu dhimay, waa walaalkaa, waa kiina la dhashay.
Labadii maalmood aynu soo dhaafnay ayaa dagaal beeleedyo khasaare geysta waxa ay ka dhaceen deegaano hoos yimaada degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, waxaana dagaaladaasi ku naf waayay dad gaaraya ilaa 20 qof, waxaana sidoo kaleeta dhaawacyo ay kasoo gaareen ku dhowaad 30 ruux. Maxamed Maxamuud Ow Aadan, TV-ga caalamiga Universal.